Habeer, wallaahi horta programkiisa inankan waan dhegaystay. Dee khuraafaad iyo waxbaa meesha isdhex socday iyo jin iyo saar bay leedahay iyo waxbaa kala baxay. Anu horta inanka yar maalintii ugu horeysay inan yaro basically ka dhisano oo tolnimadiisa iyo reernimadiisa ku faanayo, anu ciddaasaan ka dhashay. Markan waxoogaa ka yara fahmay saaka marka hadda wuxuu yidhi anu wax dhibaato ma samayn. Wuxuu yidhi gabadh hooyadii u shaqaysa oo sanad u shaqaynaysa oo Kenyaada ayaa waxay igu tiri 1960, nacam, 26-ka Juun idinkaa lahaaye, maxaa la idinka qaaday? Dee inay idinku ku dabaaldegtaan xaq baa u leedihi, idinkaa leh, ma garanaysaa? Markaasuu yidhi waa runoo, anagoo isaaqabaaba keenay xaggaasoo anagoo isaaqaba leh. Marka nin laandheeraaban hoda waan ku faanaa. Anigana hooyaday maan ogeyn markaa inay damqayso hooyaday, maadaamay gruubkiisi Yaad Bare ahayd oo dee ka damqanaysa halkaa. Waxay u qaadatay inaan markaa isaaqnimo ugu faanayo oon islaantan hanwareysanayo. Maxay u tiri, maxaad iyadu waad la qoslaysa, maxaa aniga ila qosli weyday? Marka halkaasaan hooyaday iska jeedna.
Dhaqan xanuun badan oo fool xun runtii. Nolosha layskuma quudho, horumar layskuma quudho, waxba layskuma quudho. Hadda inan kaa yar muxuu social media kusoo galay? Ciyaala suuqnimo kuma soo gelin, xumaan kuma soo gelin, motivation buu dadka siinayay. Dhalinyarada yaryar ee maanta marxaladu soo maray ku sugan ayuu maaragtay u ahaa tusaale oo ka baraarujinayay. Ma fahantay? Marka in lagu soo kala qabto dee waa Soomaaliya xumaantoodii iyo xaasidnimadoodii baan aaminsanahay anigu in adeer. Dee islaanna waan ahay, igu qaata, waa neeftuurayaye, warkaasaa mid baan nii galay.
Malyu waxaan anigu dadka taageeraa, waayo anigu waxaan ku taageeraa waa hooyo Soomaaliyeed. Hooyo waliba waxay jecesha ilmaheedu inay u wanaagsanaadaan, waxaan ku iri gurigeedu u wanaagsanaado, laakiin waa hooyo dhibaato aad iyo aad iyo aad u fara badan soo martay. Anigu wallaahi waxaan ahay dadkii ku farxay markaan arkay inankaa yaroo ay isla soo duubayaanoo maasha Allah ay gurigiisa joogto. Oo markaa waxaan idhi alxamdulilah, Ilaahay rafaad dabadeed wakaa Ilaahay maaragtay inankeedii iyo dee waa kaa usoo celiyey. Inanteedana waan ugu duceeyaa iyadana inuu xaqa hooyanimada Ilaahay tuso. Hooyo waynu garanaynaayo, hooyo xumaanba maba lahaba, waa hooyo. Marka waxaan leeyahay horta haddii dhexdooda dad ka shaqeeyeen, dee Ilaahay subxaana watacaala arkayo. Dee walaal anigu waxba xaqiiqa imika ma ogi, laakiin haddii dhexdooda laga shaqeeyey, wallaahi weliba waxaa leeyahay masiibo Ilaahay ha ku rido, waayo hooyada dhibaatootay, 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 inankeeda yaraayee maanta ahaa dee si wallaahi haddii haddana wax kale looga sheeg sheego, dee carruurta iska sii wallaahi duna inkastay kala fariidsan yihiin, haddana waa iska innocent, iyagoo wixii loo sheegaa unbay qaataan. Marka xalayna waan arkay leefafkiisiina, waan arkay iyadoo lasoo googooyaan daadaawaday. Isagana waxaan leeyahay da soo noqo oo habaryar soo noqo. Hooyada maaragtay waa hooyada, mar walba hooyada waa hooyada. Marka waxaan leeyahay Maamalyuuna dhibka Ilaahay ha ka saaro. In dhowr sano imika, nearly 10 years baan daawanay Maamalyuun oo dhibaatoonayso. Soomaalina waxba uma qabato, wallaahi waxba looma qabto maamadaas. Caruurteedana xaqa inankaa ka xidhan Ilaahay ha uga soo furfuro. Inanteedana waa inan baa hooyo garab istaagtay, tii garab istaagtay hooyada xaqeeda garata, walaa Ilaahay ha ka dhigo. Aad baan uga xumay, aad baan walaal uga xumay. Reer Somaliland oo dhanna walaalayaal, reer Sheekh Isxaaq oo dhanna isma wada saarna. Reerkii inanku yahay haddii aabihii iyo dee faamilkaasunbay kolay noqonayaan haddii micidi ka dhex shaqaysay. Iyagana waxaan leeyahay waa buuxdaano, dee faamil ballaadhan baa tihinay. Ilaahay ka cabsada, hooyadaasi way dhibaatootay, inankeeda faraha uga qaada, inankeeda ha loo daayaan leeyahay Maamulyuun. Waayo marka mid laga xidhay, inanteeda ay maaragtay usoo noqon weyday, keligeed ay noqotay intaasoo sanana keligeed ay meel ka ooyeysay, maantana inankii yaraa keliyaha ay qalbiga ku dhayanaysay, ku diirsanaysay. Waxaan leeyahay aad baan uga xumahay. Ilaahay subxaana watacaalana xaqa ha garansiiyo. Maama Malyuunna waxaan leeyahay walaal dareen baanu kula nahay, waanu kula dareemaynaa, gar iyo gardarraba walaadaanu ku wadanaa. Waa lagaa gardaran yahay, inankaa yar adaa dhalay, inuu hadal hal one word oo qalada inuu adiga hooyadii baa tahay inuu kaa sheega may ahayn. Wixii ka dhacayna hooyaa tee iska dulqaado. Annaguna waxaanu leenahay sorry baanu leenahay walaal Maama Malyuun.
Kaftankaygii hore reer Sheekh Isaaq ku bilaabay yaa.
Waxaas iska caadi walaal.
Kaftan bay ahayd, waa foostadaydii waryaaraheen, iscelceliya, anuu lahjadiinaan ku hadlaa.
Waa arrin aad iyo aad u muhiim horta aniga inaan laga hadlo iyo qaabo kala duwan loo falaqeeyo, waayo dad oo dhan baaba ka hadlaya. Marka inaan lasoo bandhigo narrative yaal kala duwan. Anigu waxaan u arkaaba horta inanka iyo hooyadii inay waqti wada qaadanayaan, farxaddana muujinayaan, waa wax muhiima. Haddana isaga laftigiisa waxaa la moodaa inuu nin waxgarada yahay, waayo cajalad aan daawanaya shalay tole wuxuu lahaa hooyadiiyo ku kacsan isaga ayuu haddana lahaa waa hooyadii weeye oo daawooyinkeedii baan siiyo. Yani arrinka waaba mental health issue.
Dad Soomaalida waa naga buuxaan guryaha ku wada nool, hooyo, aabbo, inan iyo caruur oo wada mental issue wada kala qabaan, oo haddana la xushoonayaan wixii iska daa inay baraha bulshada soo dhigaanba noloshoodii. Marka waxyaalaha in la falaqeeyo oo laakiinse dadkii laisku dirin waxay tusaysaa keliya annakii bay nabaro dhexdeena dadkii daawanaya iyo uqdad ugu jirtaa, waayo laba qof oo waqti wada qaadanaya oo isdhalay inaa xumaata laga dhex raadiyo. Maama Malin waa la yaqaanaa inankeeda hadday soo korisay oo haddana mar ay canaanato, mar ay wax kale ku hadasho, inankii haddana lasoo dhex geliyo la dhahaa hooyada waa sidan iyo sidan, wax wanaagsan maaha. Marka aad baan maxaa lagu faraxsanahay in adigna Abustaale iyo tiimkiina aad falaqaynaysiin oo waxa soo baxaya different narratives. Qaar kuwa kale haddii hal dhinac keliya loo daayo, iyada laftigeeda waxay noqonaysaa marka hal aragti keliya. Dadkuna the most important thing anigu waxaan isleeyahay waxa weeye qeybtan mental health issueska oo la ceebeynayo oo laga adeegsanayo oo laleeyahay war hooyadaa saas wey saa wey, laakiinse laga leexanayo in laga hadlo arrinkan dhimirka. Haddii kaftankii Warsanna aan kusoo gabagabeeyo, waxa weeye meeshan aniga de ma aha qabiil iyo islaynaya, waxa weeye reer Sheekh Isxaaq oo raba inay iskugu wada tagaan biciidiyan reer Sheekh Isxaaq buu dagaalkan ka dhexeeya. Marka intaasna waa kaftan ha ahaato.
Somaliland aw reer Somaliland, war dadka la socda oo qayrkiin la socda haddana ka socda.
Habeer, wallaahi horta barnaamijkiisa inankan waan dhegaystay. Dee khuraafaad iyo waxbaa meesha isdhex socda iyo jin iyo saar bay leedahay iyo waxbaa kala baxay. Anu horta inanka yar maalintii ugu horeysay inan yaro basically ka dhisano oo tolnimadiisa iyo reernimadiisa ku faanayo, anu cidaasan ka dhashay. Markan waxoogaa ka yara fahmay saaka marka hadda wuxuu yidhi anu wax dhibaato ma samayn. Wuxuu yidhi gabadh hooyadii u shaqaysa oo sanad u shaqaynaysa oo Kenyaada ayaa waxay igu tiri 1960, nacam, 26-ka Juun idinkaa lahaaye, maxaa la idinka qaaday? Dee inay idinku ku dabaaldegtaan xaq baa u leedihi, idinkaa leh, ma garanaysaa? Markaasuu yidhi waa runo, anagoo Isaaq qabaaba keenay xaggaasoo anagoo Isaaq qaba leh. Marka nin laandheeraaban hoda waan ku faanaa. Anigana hooyaday maan ogeyn markaa inay damqayso hooyaday, maadaamay gruubkiisi Yaad Bare ahayd oo dee ka damqanaysa halkaa. Waxay u qaadatay inaan markaa Isaaqnimo ugu faanayo oon islaantan han wareysanayo. Maxay u tiri maxaad iyadu waad la qoslaysa, maxaa aniga ila qosli weyday? Marka halkaasaan hooyaday iska jeedna. Aniga intaasaa interksi igu haysay, ma garanaysaa? Waxyaabaha kale baa sii dhex gelin. Marka waxaan horta aad ugu faraxsanay inuu hooyo waa hooyo, horta hooyo qabiil ma laha, inuu horta hooyadii ilaashado waan jecelay. Hooyadii dhibaato badan bay soo martay, inuu maanta garab u noqdo, uu gees u noqdo, garab taagan, libaax hor taagan. Hooyadu qabiil ma matasho, calooshii kugu siday. Inuu hooyadii xanaaneeyo ilaashado waan jecelay. Laakiin Isaaqnimadana yaa lagu weeraray ina kan imika maanta meel kale sheekadu tii Maryuunta halkaa la iska dhigay, sheekadu Isaaq bay soo gashay. Imika Isaaq ahaan baa layna weerarayaayo, magarasa meelo kale laynaga haystaa. Inankii waxaa laga dhex arkay inuu calankii Somaliland ma lagu dhex arkay, dad bay qalbadu jabtay, awalba se u jabaysay. Marka anigu weligay ilaa Facebook wuxuu diri jiray isku tiirsanaada warusa isku Isaaqo, Somaliland Somaliland ha noqoto, ma garanaysaa? Tii aan lahaabaa maanta la arkay marka.
Marka hadane waa tan afarta geesba laynagaga xoomaye. Waxaa laynagu haystaa waa maxay?
Geesba waa Inankan iyo hooyadii waa laba qof oo isjecel oo wada dhashayoo barogaraamo wata, cid isnacebi ma jirto, laakiin Isaaq ahaan baa inankan loo ataagareynaya. Hooyadii buu neceb yahay, wax walba negative uu sameeyey, wax walba xagga kalea laga bedelay. Marka anuu inankaa yar waa ina yaro geesiya haadee dumar badan masaarka qolol badan sheeko kalediiba sheekadiiba bedeleen, inankuu neceb yahay, hooyadii uu weeraray.
Iyadaaba cabanaysayba, dhegeyso, iyadaaba Isaaq ka cabanaysayba walahi Isaaq waa anigana ka haddii
Inanka hooyadii, inanka aabihiiba hooyadiiba inanka hooyadii maxaa jira aabihii gabadhu qabo baa soo sixirtay inanka ay lahayd. Hadeeg samay lahayd dee saasay tiri walaale.
Waxay tiri shalay iyadoo oysan daawanayey, waxay tiri Isaaq baa igu dareenakaygii ay dhegeyso dee maxaa iyadii shakhsinimadeeda si xun u caayeen.
Dee waxay tiri wuu soo sixray.
Markaa Isaaq oo nabadgelya bay lahayd. Markaa eeg dhegeyso, iyadoo markii hore inankeedii u doodaysay ay lahayd maanta halkan inoogu timid, maanta halkan inoogu timid, waxay lahayd inankayga waa la cusubeynayaa oo inankeedii u dagaalamaysay. Iminkana iyadii baa difaaca ku jirta, Isaaq baa soo weerarayba, inankeedii u dagaalamaysay bay doonayaan ku diraan.
Dee Isaaq weeraraya xaguu jooga? Ma dadka dhulka hoose dhintay baa marka? Ila waxa weeyaan Isaaq ma weerarin meesha, waxa weeyaan ninka aabihii gabadhu qabay ka cabanaysaa. Dee dadku way iska cawdaan walaala, ma garanaysaa? Laakiin Isaaq weerare ma jiro, inagaaba weerar laynagu haya walaala. Abustaalo hadeeg inanka yara waa inay see walaahiya see walaahidii oo dhan baa lasoo weeraray, ma garanaysaa? Marka walaal Isaaq ahaan baa laynoo ereynayaa. Anu inan iyo hooyadii wax inay kala leeyihiin u malayn maayo. Dee so aayadii hadday soo xumaysay, iyada ay xumaysana, taasna waa family problem. Family problem waxba kama qaban karno walaal.
Marka anigu xalay sheekadu inta orgoga ka weyne, sheekadu inta way ka weyntaa oo bustaalayo. Waxaan ku dhahay halkan rabay Rome laygu daay ayaan anigu taaganay. Anu ciyaarahayga baan soo galay, haahey. Marka anu halkayga baan kasii wadanaya, haahey.
Cuqdadi inaadeer hadday jirto, anay horta cuqdadi iga buuxdaa. Bahashan laysbar aniga waa taa Warsan way taqaanaan. When I was growing up cidaan ahaa ma garanin. Maad garanaysaan cidaan ahaa? Warsane, maad i taqaanay cidaan ahaa? Okay, cid aanu nahay maanaanu garanaynin. Dadkaa ummadda ku dhex jira baanu ahayne magaca Soomaalinimada wata. Tagtaag markaanu nimid xataa Soomaali baanu duulinaynin. Meeshan waxbaa layska urinaya, lahjad baa layska urinaya, aakhirana waa laysku diraya. Ummaddu wax walba way sameeyaan. Tagtaagan wax walba oo xun waad ka aragteen. Ummad waxaad ka aragteen aabahay bay uurayay qof intuu yimid halkaa yimid waad aragteen. Wax walba waa laga arkay tagtaagan. Wax la buunbuuniyo oo noloshayda 2 cisho la wado oo qofaan Isaaq ahayn ma arag. Indhaha waatuu Ilaahay i tiraa baan ku iri. Haddii ay Somaliland wax ka dhacaan, waxaa loo istaagayaa sidii inaad hooyadood cuntay. Somaliland baa sidan yidhiyey, Somaliland baa badii gadaysaay, cuqdad laan weeyey, war comment ku dhiiglow noo dilaay, noo jiidaay. Isaaqa laftirkooduna dad wada socda ma aha, moogti? Oo waxaynan u wada socon Isaaq waxa weeye cuqdadaasi kuma jirto. Wadankooda ay calankoodaas iska socdaan, qof walba badanihiisaasu raacsanaya, isma raacaan. 10 qof oo comment ku dhiglo Isaaqoo isla socoto hal qol ka wada duulaysa ma arkaysid. Qof walba wuxuu ku leeyahay, war heedhe, dadku wada waa walaale, umaada reer shaydaanka iska naar ayaa lagu odhanaya. Iyagu laakiin 1 milyan maanta haddaan anigu gabadhaa Warsanee lasoo koray aan isqabsano, reer bay leedahay, reerkeedaasi aakhira iga xidhayaan. Waan yaabayaa, naa halkan lagaa soo tagay maxay tahay? Naa dee gabadh baanu la hadalnay, nacalad baa idin dhashay, naga durka. Ayaad odhanaysaa ma jirto. Naag naagtu waa naag Isaaqa, waa naagti gaanjibada ahayd, waa naag wakaas, waa islaan hooyadeed la eg weeye. Warsan hooyadeed bay la egtay, iyadaa dhashay, ma iyadaa Warsan dhashay. Halkaasaa lagaa xidhanaya, waa lagugu wada boodaya. Waar waa maxay meeshan? Waad yaabaysa adigiyo markaa takhaan taksan oo yaaban baad tegaysa. Waxaad leedahay, wareedhe, meeshii ma qabiil baan ka hadlay? Anu qabiil kama hadlin, qof baanu islaynay. Ma qofkaanu islaynay baa aakhira la iga xidhaya? Waa fahmi waayeysaa. Qabiilkaagiyo Isaaqoo ku garab taaganna ma jiraan, mogti? Dhexdaad ku dhimanaysaa. Marka qof walba oo Somaliland darana dhexdu ku dhintaa. Maalin allaaliya maalinta calanka Somaliland aad soo qaadatana waxbaa lagaa dhadhaminaya. Marka kalena waxaa lagu leeyahay, dee qabiilku ma fiicna walaale. Markay ku yaro dareemaan na dareentay hawshii, marka dareemaan inaad yaro dareentay ood dhinac u yaro xaglanayso ba waxay ku odhanayaan, qabiilku ma fiicna walaal, Soomaalinimada walaal fiican, qabiilkan iyo qabyaaladan iyo waxaan iyo qurunkan waa in la iska daaya walaalo. Oo haddaanu iska annagu mabaabaanan aqooni markii horeba, soo idinku lamaydaan soo doonan maynu aan aqooni. Marka walaalow, dhinac walba waa layska cunayaa, lahjada xataa laysku dilayaa. Maama Malyuun horta inankeeda wax ku dhex jiraa meeshan ma jiraan, runtaan idiin sheegayaa. Maama Malyuun halkan ay noogu timiday, waxay tiri wiilkayga qabiilka Isaaq nimaa lagu dilayaa. Malyuun annaga maalintii dhowd way noo timiday, si gobanimo way noola hadashay. Waxay tiri inankayga maaragtay aad baa layskugu tegayaa, qabiil ahaan baa cuqdad inankii la iiga geliyey, Isaaqnimadiisaas la igaga ataagay inankayga, waa la iga dhibaateeyey. Isaaqow, inankiina soo garab istaagay. Ereygaa ma erey aan ahayn bayna tiri.
Saasayna tiri, absolutely.
Saasay nagu tiri. Waxaanu ku nidhi waanu soo garab istaagaynaa inankeenna, waa sax, inankeenna waanu ag taaganay. Waa inankaa yar 99kii ku dhashay Minnesota ku dhashay ee Maraykan ku dhashay. Waxay tiri inankayga, waxay tiri markuu bujuu yidhaahdaba waa la hadla, qabyaaladii qabiilkiina waa la iga geliyay tiri, waayo sidii isaga loo cunsuriyeynayo markii dambe dareemuu yiri miyadan adigu qabiil lahayn? Ma fahantay? Maadaama la iga dareensiiyey, waxaan ku idhi inankayga bay tiri, nafis hooyo oo waxa laaliya waxaad ku dawoobayso samee hooye macaan, anaa ku idhi bay tiri oo ku raba inankayga ku ogol. Ma fahantay? Way sheegtay inuu toddoba jeer inankaasi maaragtay overdose uu dhiman gaaray oo uu Ilaahay soo badbaadiyey. Maantana markuu agteeda yimiday, haddii ay maaragtay isku dhacaan, ileen waad isku dhacaysaan walaalo, wuu sheegay isaga laftirkiisa, hooyaday intay karaysay hooyanimo way kartay buu yidhi. She done everything that she could buu ku yidhi. Wax walbay samayn karaysay way samaysay. Laakiin wuxuu ku yidhi, maxaa la yidhahdayey, waa dee daawooyinkeeda markay qaadatana waa fiican tahay, markay daawooyinkeeda waa isqabsanaynaa buu ku yidhi. Aniga laftarkayga waa dhibaataysana buu ku yidhi.